ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Barashada Qur'aanka Kariimka waa mid aad u muhiimsan, waxaana sii kordhaya dugsiyada lagu barta Qur'aanka Alle oo laga hirgeliyay gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo ay ka faa'iideysteen kumanaan ka mid ah ardayda barata Qur'aanka Kariimka. Degmooyinka Koonfur Galbeed waa goob caan ku ah barashada Qur'aanka Kariimka. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 20 arday oo dhammaysay barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, macalimiin iyo qaar ka mid ah waalidiintii ardaydii qalinjibisay. Ardayda Qur'aanka dhammaysay ayaa waxa ay ka koobnaayeen wiilal iyo gabdho muddo 3 sano ah ku xifdiyey Qur'aanka Kariimka, waxaana goobta munaasabadda ay kusoo bandhigeen aayadaha Qur'aanka oo ay ku aqriyeen codad aad u macaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Dugsiga xifdinta Qur'aanka Kariimka Al-Hilaal ayaa isbedelay horumaro dhanka waxbarashada Qur'aanka waxa uu ka sameeyey magaalada Baydhabo tan iyo markii laga hirgeliyey. Qaar ka mid ah macalimiinta Qur'aanka bartay caruurtan qalin bedelatay ayaa goobta ka hadlay.
Madrasatu Hilaal xafladii aan fadhiyay dufadii lamaad, dufadii koowaad inshaagada madrasada dhatay qosantay, antana madrasadii inshaada baaliya leeyo mukudheer madrasada ka jarta. Markuun inshaagada ardayda may baan ka hambaliyay oonay toy geeka dhammaayaan madrasada quraanka dhammaayaan, may baa lahaa inshaagada Ilaahay quraankiyo baradan ka amal fal. Tiidii kalena may baa inshaagada dadka waalidiinta ardayda quraanka dhamaaytay may baa lahayoona ardayda helgara surumay may marahayana jidki koowada hataa marahayaan, hataa hindhaha basadahayaan, hataa hayin dhoysadahayaan. May la faday hata la garab qobada, la garab suruma ardayga heligus walbaradaw. May la faday safaylan la garab suruma, hoobadan garab surumna ardaygaasi waa qur'aanka dhammaayad erta ku baranta bes waay.
Saddex qodob. Qodobka koowaad oo quseey macalimiinta, dhammaan macalimiinta meel welbi roogaan. Lanka macalinkee oo usu wal dadbarow, marka koowaad may balkfaday walowse dadbarahay inuusa dadanbar Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis, maadaama walowse dadbarahay eeyin camal cibaadana eeyin, haddan cibaadadana may balin kumaarmaane ini Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis liin qowad. May baleeray Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanshay ninka sheegay: "Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin." Ilaahay caabud ad oo diinta n khaalis weelas oo shaleedis layk weelas, lankala nin sharik weelan. Aayadan may balka fahmay ini camal welbaada qowdaas waana cibaadee Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis n qowad, sius Ilaahay nin sheegaay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray xadiidkiisin bisluwada kasaasen Cumar ibnulkhadaab hawuri: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Marka may balfaday camalka una qobdaan macalimiinta haddii uneena Ilaahay subxaanahu watacaala daraadis inqobna marka koowaad.
Waalidiinta caruurtan qalinjebisay ayaa mahad ballaaran u jeediyey macalimiinta iyo maamulka dugsiga Al-Hilaal.
Ilaahay janno ku waraabi. Maalinkii usuun walbarayna Ilaahay janno ku waraabi.
Inta Ilaahay meelaaraayusu owlaadana cimrinin deersi inta qalanjibiyaan Ilaahayanka mahadnagaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Macalinkinin tarbiyay, diintinin baray, Antaa nin fadhiisiya xalfada sharafta leh nin dhiki aan mahadnagaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, Ustaad Mubaarak Cabdisalaan, ayaa sheegay in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku tala jirto sidii cunugii dhammaysta barashada Qur-aanka Kariimka marka uu tago iskuul loogu bilaabi lahaa galaaska shanaad.
Intaas ka damba dhammaan ardadii qalan jebiidii way lahaa mabruuk, alfa mabruuk, alfa mabruuk. Geeka oo farxad weyn ah, kitaabkii Ilaahay meelaka weynayow ha xaadirni, Ilaahay kaasaa mahad iska leh. Intaas ka damba ana oo ka hadalow magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, way lahaa farxad wiinganingata inuuna ha ka qiib galna meel laku xusaw kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mahad iska leh hana waafajiyey. Xaflado badan la dhike, xaflad oo kitaabka Ilaahay laka weynayo ha ka qiib galni. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka mahadsan. In badan hadda su'aalo way hadhiyaayana oo ah arda onogii Qur'aanka xifdiya oo dugsiga Qur'aanka lakama hadiya yo iskoolkana lakama hadiya. Intaas ka damba way jartee wadahadal Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya andareera, kaasoo ah in oo lamada wasaaradood iska tixgeliyaan ardada oo dugsiyada Qur'aanka ha ka baxeen in shahaada wasaaradda oo diintii awqaafta sida lanka bilaabo onogaas shanaad ilaa afaraad.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.